Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maanta tartan adag ayaa waxa uu dhex mari doonaa xaafadaha Kulmis iyo sidoo kale Xaawataako oo ka kala tirsan degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goordhow waxaan markaasi soo bandhigi doonaa lambarka ay markaasi ama baktay nasiibka ah oo ay ku soo bixi doonto kooxda lagu bilaabayo su'aalaha. Sidoo kale waxaan markaasi usii gudageli doonaa su'aala weydiinta kooxaha maanta tartamaya. Mustaf Cali Cadow ayaa barnaamijka qaybgala ah. Anigu waxaan ahay Cumar Muxudiin Cumar. Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa istuudiyaha koowaad ee warbaahinta Hiiraan Weyn ka farsamaynaya. Cabdifitaax Xanshi Cusmaan ayaa guddiga inoo fadhiya. Sidoo kale magaalooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaad si toosa inooga maqlaysa. Mustaf Cali Cadow, soo dhowow, tartanka ka waran maanta.
Cumar Muxudiin Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Xiise badan ayaa maanta waxa uu dhex mari doonaa tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne iyo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tartanka aad buu u xiise badan yahay. Waa maalinkii afraad ee tartanka oo ay warbaahinta Hiiraan Weyn ay si toos ay u qabanayso. Sidaad sheegtayna goordhow waa loo qorya tuuri doonaa labada kooxood.
Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa bulshoy kama baaqsanayne.
Mar kale Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Guddiga barnaamijka ayaa diyaariyey labada lambar ay qabsanayaan tartamayaasha. Cabdifataax, soo dhawow ee dhegeystayaasha iyo tartamayaashaba ee ugu dhawaaq lambarada markaasi ay qabsanayaan si su-aalaha kooxda lagu bilaabayo ay usoo baxdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cumar Muxudiin Cumar. Tartamayaashu waxaa la soo gaaray xilligii bakhtiyaa nasiibka aynu ku calaamadayn lahayn cidda lagu bilaabayo su-aasha iyo cidda kale. Cumaru, maanta waxay noqonayaan labada nambar ee bakhtiyaa nasiibka, nambar 6 iyo nambar 5. Bakhtiyaa nasiibka waxuu noqonayaa, haddii aan mar kale ku celiyo, nambar 5 iyo nambar 6.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Fitaax. Waan filayaa inay dhegaystayaashu maqleen, sidoo kale tartamayaashuna ay fahmeen, balse aan hubiyo inay qadka taleefonka ku jiraan tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Halo Kulmis. Halo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar.
Halo.
Waadna maqashaan soo maaha?
Raadiyo Bugaal. Waa nin maqalno, waa nin maqalno.
Soo dhowaada, lambar qabsada. Lambarada ee baktiya nasiibka waa lambar 6 iyo lambar 5.
Barta nasiibku waa lambar 6, lambar 5 miya?
Haa.
Lambar 6 aan qabsane.
Aad baad umahadsantihiin. Qadka ku jira lambarka soo haray oo ah lambar 5 waxaa markaasi uga haray tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Cabdifataax, mar kale soo dhawow, ee kooxdee lagu bilaabayaa ee su-aalaha?
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay Cumar. Bakhtiyaa nasiibku wuxuu ahaa nambar 5 iyo nambar 6, halkay ahayd ciddii nambar 5 qabsataa in lagu bilaabo su-aalaha. Iminkana waxaa iskale nambar 5 oo kooxda Kulmis.
Xaafadda Xaawataako.
Xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne oo yeelanaysa in lagu bilaabo su-aalaha.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Fitaax. Waan filayaa inay fahmeen tartamayaasha iyo sidoo kale dhegaystayaashaba. Sidaad wada dhegaysateenba saaxiibayaal, maanta su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa tartamayaasha ee matalaya xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Goordhow su-aalaheenna ayaan gudageli doonaa.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Tahay, waxaa lagu bilaabayaa su-aashani waa su-aal diini ah, waa su-aal diini ah, waxaana lagu bilaabayaa tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Sheega magaca suuradda ee aayadeedu ay ku dhammaato xarafka raa. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Sheega magaca suuradda ee aayadeedu ay ku dhammaato xarafka raa. Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Sheega magaca suuradda ee aayadeedu ay ku dhammaato xarafka raa. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waqtiga uu idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Jawaabta haddaa isku dayno anoo ka tartamayna xaafadda Xaawataako, waxaa waa Suurat Alkawthar.
Mar kale ku celi.
Suurat Alkawthar.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, tartamayaasha xaafadda Xaawataako su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan. Qaybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa, su-aaleheenna ayaynu kusii soconaynaa. Su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, waana su-aashii koobaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Halo Kulmis.
Halo Milwe.
Su-aashiina isku diyaariya. Su-aashani waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan magaca suuradda ayadaheedu ay ku dhammaadaan xarafka laam. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan suuradda aayadaheedu ay ku dhammaadaan xarafka laam. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca suuradda aayadaheedu ay ku dhammaadaan xarafka laam. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar.
Halo Hirweyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta ku dayno, insha Allah, ilaah xaggiisa waxaan ka rajaynayna jawaabtan in Ilaahay nuu saho, waa Alam Tara.
Mar kale ku celi.
Waa Alam Tara, suurat Alam Tara waay.
Saxiix qalad waxay tahay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dhegihiina fura Xaawataako. Su-aashani waa su-aal juqraafiya. Qoraxdu waxay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayaa heliyaama culayska qoraxda. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal juqraafiya. Qoraxdani waxay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayaa heliyaama culayska qoraxda. Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal juqraafiya. Qoraxdu waxay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayaa heliyaama culayska qoraxda. Waqtigaad haysataan waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waqtiga wuu idan hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiqani Dhuxul Maxamed, haddii aan isku dado jawaabta magaca, jawaabtaas waxay noqonaysaa 27.1%.
Ku celi mar kale.
27.1%.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha Xaawataako ee degmada Beledweyne su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waayahay, haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Hello Kulmis.
Halo Hirsha Hiirweyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku darno insha Allah waxa waaye 40%.
Ku celi mar kale.
40%.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne si ka faa'iidaysan ugu tagtay xaafad tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, waxaan ugu fadhinaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno.
Waa tahay su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, balse si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxay noqonaysaa sidan. Qorraxdu waxa ay ka samaysan tahay hawooyin gubanayo. Haddaba sheeg boqolkiiba imise heliyaam ee culayska qorraxda.
Haddii aan mar kale ku celiyo, waxay noqonaysaa qorraxdu waxa ay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imise helium ay culeyska qorraxda. Jawaabtu waxay noqonaysaa 25 ilaa iyo 30%. Haddii aan mar kale ku celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa 25 ilaa iyo 30%. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen, meelna aad ku qorateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal, oo sanadkii toddobaad ka baxay idaacadda. Waxaynu ku sii soconaynaa su-aalaheenna, iyadoo maanta tartan adag uu dhex marayo tartamayaasha kala matalaya xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale tartamayaasha matalaya xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Waana labada magaalo madax ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waan eegi doonaa natiijadu halkii ay ku soo dhammaato, walow tartanka qaybihiisii ugu horreeya aan ku guda jirno. Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Halow Kulmis.
Halo Hiiraan Weyne.
Isku diyaariya su-aashiina. Su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Qoraxdu waxa ay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imise haydrojiin ah culayska qoraxda. Mar kale haddii aan ku celiyo, qoraxdu waxa ay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imisa haydrojiin ah culayska qoraxda. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, digihiina fura tartamayaasha xaafadda Kulmis. Qoraxdu waxa ay ka samaysan tahay hawooyin gubanaya. Haddaba sheeg boqolkiiba imisa haydrojiin ah culayska qoraxda. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis, wakhtigu waa u idin hayaa.
Barwaaqo gaarne.
Halo Kulmis.
Halo Radio Hiiraan Weyne, haddaan jawaabta ku darno insha Allah jawaabteedu waxay noqon doontaa 75%.
Mar kale ku celi.
75%.
Sax iyo qalad waxay tahay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriya.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM ta 90-ka megahertz aad naga dhegaysanaysaan. Bulo Burde iyo Jalalaqsi 88.8 megahertz, Jowharna 87.5 megahertz ayaad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, aan idhaahday su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, ahna su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dhegihiina fura, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa halkii lug ee jirka bini aadamka? Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa halkii lug ee jirka aadanaha? Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa halkii lug ee jirka bini aadamka? Wakhtigaad haysataan waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriya. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriya. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, wakhtiga uu idan hayaa.
Beertuu isticmaal.
Wayahay, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ka mid ah xaafadda Xaawataako tartamayaashooda, jawaabtaas haddaa isku dayna waxay noqonaysaa 26.
Ku celi mar kale.
26.
Wayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Xaawataako, helow tartamayaasha Kulmis.
Halo.
Jawaabta.
Radio Hirwan, haddaan jawaabta isku dayno waa 26.
Mar kale ku celi.
Waa 26.
Wayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha ka socday xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, si ka faa'iidaysana ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay labada dhinac ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, si ka faa'iidaysana ugu tagtay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxa ay noqonaysaa sidan: imise lafood ayaa laga helaa halkii luga jirka bani aadamka? Haddii aan ku celiyo mar labaad, waa imise lafood ayaa laga helaa halkii lug ee jirka bani aadamka? Jawaabtu waxay noqonaysaa 30 lafood ayaa ku jirta halka lug ee bani aadamka. Haddii aan mar kale ku celiyo jawaabta, 30 lafood ayaa ku jirta. Waa mahadsantihiin, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen meelna aad ku qorateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ayaad dhegaysanaysaan. Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan. Magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran waxaad naga maqlaysaan 90-ka megahertz. Sidoo kale magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte waxaad naga maqlaysaan 88.8 megahertz, halka magaalada Jowhar aad naga dhegaysanaysaan 87.5 megahertz. Caalamkoo idilna aad nagala socotaan aaladda live streamka hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Barnaamijku waa barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakaysan, sanadkii toddobaad ayuu idaacadda ka baxaya. Sanadkan waxaa barnaamijka taabagelinaysa oo anagu mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Hirshabeelle ayaa ka qayb qaadanaya. Su-aalaha quruxda badan waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sii soconaynaa su-aalaheena, saaxiibayaal. Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka.
Waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waana su-aal biology ah. Aloo, tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halo, Hiiraan Weyn.
Isku diyaariya su-aashiina. Haddaba, imise lafood ayaa laga helaa halka gacan ee jirka bini'aadamka? Imise lafood ayaa laga helaa halka gacan ee jirka bini'aadamka? Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, dhegihiina fura. Imise lafood ayaa laga helaa halka gacan ee jirka bini'aadamka? Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, waqtigu waa idin hayaa. Aloo, tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halo, Radio Hiiraan Weyn. Sauna tartamayaasha xaafadda Kulmis, insha Allah jawaabta waan islaynu fudee, waxa waaye 27.
Mar kale ku celi.
Waa 27 lafood.
Saxya qalad waxay tahay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Anigoo magaca Xuseen Abuukar Isaaq, su-aashaas haddaan ka jawaabo waa 27.
Mar kale ku celi.
Waa 27.
Saxya qalad waxay tahay iyana dib ayaan ugu celinayaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, balse si ka faa'iidaysay ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, iyana jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayay dib ugu laaban doontaa su-aashaasi.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, soona hareer martay si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, waxa ay noqonaysaa sidan: imise lafood ayaa laga helaa halkii gacan ee jirka bani aadamka? Haddii aan mar kale ku celiyo, imise lafood ayaa laga helaa halkii gacan ee jirka bani aadamka? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa laga helaa 30 lafood. Waxay noqonaysaa 30 lafood. Waan filayaa inay fahamteen, meelna aad ku qorateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, hana su-aashii afraad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigiisa. Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir per second, haddaba raadi wakhtiga uu dhagaxaasi ku gaari karo joogga ugu sarreeyo iyo sidoo kale wakhtiga uu dhagaxaasi uu hawada uu kusii jiri karo. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigisa. Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir per second, haddaba raadi wakhtiga uu dhagaxaasi uu ku gaari karo joogga ugu sarreeya iyo sidoo kale wakhtiga uu dhagaxaasi uu hawada uu kusii jiri karo. Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigisa. Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir per second, haddaba raadi wakhtiga uu dhagaxaasi uu ku gaari karo joogga ugu sarreeya ee wakhtiga uu dhagaxaasi uu hawada uu kusii jiri karo. Wakhtigaad haysataan waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, wakhtiga uu idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Magaci waa Xuseen Abuukar Isaaq. Su-aasha jawaabteeda ka bixiyo, timeka wuxuu la mid yahay 3 second, 3 second.
Mar kale ku celi.
3 second waa timeka.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Hello Kulmis.
Halo Radio Hiiraan Weyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku daro, 0.3 second.
Mar kale ku celi.
0.3 second.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne si ka faa'iidaysan ugu tagtay tartamayaasha Kulmis ee degmada Jowhar, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayaan ugu fadhinaa.
Sugayeen saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako, balse soo hareer martay, si ka faa'iidaysayna ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxay u dhacaysaa sidan: Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaanka bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi wakhtiga uu dhagaxaasi ku gaari karo joogga ugu sarreeya iyo wakhtiga uu dhagaxaasi hawada kusii jiri karo. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah. Haddii aan mar kale kugu celiyo, dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaanka bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi wakhtiga uu dhagaxaasi ku gaari karo jooga ugu sarreeya iyo wakhtiga uu dhagaxaasi hawada kusii jiri karo. Jawaabtana ku sheeg halbeeg caalamiya. Jawaabtu waxay noqonaysaa wakhtiga uu dhagaxaasi ku gaari karo joogga ugu sarreeya waa 3 second, wakhtiga uu dhagaxaasi hawada kusii jiri karana waa 6 second. Haddii aan mar kale ku celiyo, wakhtiga uu dhagaxaasi ku gaari karo joogga ugu sarreeya waa 3 second, wakhtiga uu dhagaxaasi hawada kusii jiri karana waa 6 second. Waan filayaa inay fahamteen, meelna aad ku qorateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Su-aalehena ayaynu kusii soconaynaa. Haloo, tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halo, halo, Hiiraan.
Isku diyaariya su-aashiina. Su-aashani waa su-aal fiisigiisa, si la mida su-aashii idinku horreysay, waana su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad ee laydin weydiinayo. Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu ku gaari karo iyo kaynaan waa kaynaanka dhagaxaasi uu ku soo laaban karo. Jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu ku gaari karo amaba uu gaari karo iyo kaynaanka dhagaxaasi uu ku soo laaban karo. Jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaan bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu ku soo laaban karo amaba uu ku gaari karo aan idhaahdee iyo kaynaanka dhagaxaasi uu ku soo laaban karo. Jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waqti waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Alo Kulmis.
Halo Radio Hiiraan Weyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayno, insha Allah, waxa waaye 0.3 second.
Mar kale ku celi.
0.3 second waay.
Sax iyo qalad waxay tahay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayay u gudbaysaa. Waqti kama lahan ka faa'iidaysiga. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako, jawaabta.
Teeda aan isku dayo waa 3 mitir.
Mar kale ku celi.
Haddii aan isku dayo waa 3 mitir.
Sax iyo qalad waxay tahay iyana waxaan markaasi dib ugu celinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar balse soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayay su-aashaasi dib ugu laaban doontaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii aan ka jawaabno su-aashii, waxay noqonaysaa su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar balse soo hareer martay, si ka faa'iidaysayna ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, waxay noqonaysaa sidan. Dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaanka bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu gaari karo iyo kaynaanka dhagaxaasi uu ku soo laaban karo. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah. Haddii aan mar kale su-aasha idinkugu celiyo, dhagax ayaa kor loo tuuray. Haddii kaynaanka bilowga dhagaxa uu yahay 30 mitir ber second, haddaba raadi joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu gaari karo iyo kaynaanka dhagaxaasi uu kusoo laaban karo. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalamiya. Jawaabtu waxay noqonaysaa joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu gaari karo waa 45 mitir, kaynaanka dhagaxaasi uu kusoo laaban karo iyana waxay noqonaysaa 30 mitir ber second. Haddii aan mar kale ku celiyo, joogga ugu sarreeya ee dhagaxaasi uu gaari karo waa 45 mitir, kaynaanka dhagaxaasi kusoo laaban kara iyana waxay noqonaysaa 30 mitir ber second. Waa filayaa inaad fahamteen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad dhegaysanaysaan. Sanadkan barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ururka dhallinyarada Hirshabeelle iyo sidoo kale ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Su-aashani waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waana su-aal Soomaali ah. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, dhegihiina fura. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga ee tudacyadiisu ay ka mid yihiin "Raggii dhuubsan jiray haatan kala dhignaadeene ay weliba dhood iyo sidoo kale shiryo dhood". Aan ku celiya halkaasi. Raggii dhuubsan jiray haatanna kala dhignaadeene ay weliba dhood iyo shiryo dheer yihiin ama ree dhallaankoodii haray jeer dambey dhaxal u reebaane.
Mar labaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, sheega gabagan abwaankii tiriyey raggii dhuubsan jiray haatan kala dhignaadeene ay weliba dhood iyo shiriyo dheer yihiin amaree dhallaankoodii haray jeer dambey dhaxal u reebaane. Mar kale tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga ee tudaacyadiisu ay ka mid yihiin raggii dhuubsan jiray haatan kala dhignaadeene ay weliba dhood iyo shiriyo dheer yihiin amaree dhallaankoodii haray jeer dambey dhaxal u reebaane. Wakhtigaad haysataan waa 2 daqiiqo oo keliya.
Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, wakhtiga uu idin hayaa.
Barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Bismillaah, haddaan nahay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaan uga war celinaynaa su-aashaas insha Allah waa Sayid Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Mar kale ku celi.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, waxaan u yeerayaa tartamayaasha Kulmis. Halo Kulmis.
Halo Radio Hiiraan Weyne.
Jawaabta.
Raage Uwaas Warfaa.
Mar kale ku celi.
Abwaan Raage Uwaas Warfaa.
Waa yahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Xaawataako balse soo hareer martay si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako soona hareer martay si ka faa'iidaysana ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar waxa ay noqonaysaa sidan: raggii dhuubnaan jiray haatanay kala dhignaadeene ay weliba dhood iyo shiriyo dheer yihiin amare eh dhallaankood hadhay jeer dambey dhaxal u reebeene. Gabagaas waxaa tiri, jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Salma Abwaan Salaam Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Salaam Carabi. Haddii aan ku celiyey, jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Salaam Maxamed Xirsi ayaa tiriyey Salaam Carabey ku magac dheer. Waa filaya inaad fahamteen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, Badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad naga dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waana su-aal Soomaali ah. Halo Kulmis.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, isku diyaariya su-aashiina. Waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadiisa ka midka yihiin: itifaaq la'aan laguma helo Libiya iimaane, abtirsiimo reer hebel ah iyo oday kufaan tuura, indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ibtilaawdeene. Mar kale haddii aan ku celiyo: itifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane, abtirsiimo reer hebel ah iyo oday kufaan tuura, indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ibtilaawdeene. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhegahiina fura tartamayaasha xaafadda Kulmis: itifaaq la'aan laguma helo Libiya iimaane, abtirsiimo reer hebel ah iyo oday kufaan tuura, indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ibtilaawdeene. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waqtigu waa idin haya.
Gaarane.
Halo tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halo Radio Hiirweyne.
Jawaabta.
Hiiraanweyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayno, insha Allah, Abwaan Xaaji Aadan Afqallooc.
Mar kale ku celi.
Abwaan Xaaji Aadan Afqallooc.
Saxyo qalad waxay tahay, guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinayaa.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kayso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet.
Ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo. Dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso.
Internetkana soo qabo.
Internet xawaare sarahoo badda hoose marayay kuu keentay Somtel. Adeeguna waa 4G, 3G iyo weliba 2G, waana fiber optica ayaga u gaara. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkayooda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka iciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciya, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciyo furo aad ku kobacdide internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa?
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeega Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay?
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeega Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiye.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socda daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay, daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shuba nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar si aad
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Buloburda iyo Jalalaqsi 88.8 megahertz, Jowharna waxaad naga dhegaysanaysaan 87.5 megahertz. Dunida oo dhan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dhagahiina fura tartamayaasha xaafadda Xaawataako. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg magaca curyaha labaad ee ugu khafiifsan ee culays ahaan. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg magaca curyaha labaad ee ugu khafiifsan culays ahaan. Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina furan. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg magaca curyaha labaad ee ugu khafiifsan culays ahaan. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriya. Bulshoy.
Kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, wakhtiga uu idin hayaa. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, jawaabta.
Bismillaah, haddii aan nahay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, insha Allah waxaan kaga war celinaynaa su-aashiina la weydiiyey helium.
Mar kale ku celi.
Helium.
Waayahay, saxii qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Idaacadda Hiiraan Weyn ayaad naga dhagaysanaysaan, saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degta ku haysaan. Weli su-aalaheena ayaan ku guda jirnaa la weydiinayo tartamayaasha maanta ee kale ah Kulmis Jowhar iyo sidoo kale Xaawataako Beledweyne. Su-aashan waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Halo Kulmis.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina. Waxaad sheegtaan magaca curyaha ugu khafiifsan culayn ahaan, waa culays ahaan. Mar labaad haddii aan ku celiyo, sheega magaca curyaha ugu khafiifsan culays ahaan. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, sheega magaca curyaha ugu khafiifsan culays ahaan curyaasha. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waqti waa idin hayaa. Haluu tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar.
Halo Radio Hiirweyne.
Jawaabta, jawaabta.
Sidawna tartamayaasha Kulmis haddaan jawaabta isku dayno, insha Allah waa hydrogen.
Mar kale ku celi.
Waa hydrogen waa.
Saxyan qalad miday tahay guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinayaa.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Kulmis ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waxaad degeysanaysaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijkaana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waana su-aashii ugu dambeysay ee dhankooda. Dhegeyna fura tartamayaasha xaafadda Xaawataako. Su-aashani waa su-aal xisaab ah. 8 shaati ayaa qiimahoodu waxa uu yahay 560 shilin. Waa imise qiimaha 12 shaati? Mar labaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal xisaab ah. 8 shaati ayaa qiimahoodu uu yahay 60 shilin. Waa imise qiimaha 12 shaati? Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal xisaab ah. 8 shaati ayaa qiimahoodu waxa uu yahay 560 shilin. Waa imise qiimaha 12 shaati? Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayo waa 840.
Mar kale ku celi.
Waa 840.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsana.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Waaynu idinka raali gelinaynaa ciladaa yar oo inooga timid dhanka korontada. Weli su-aalaheena ayaynu kusii socon doonaa. Su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, waana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waana su-aal xisaaba. Halow Kulmis.
Halo Radio Hiiraan.
Dhegihiina furay, isku daya inaad ka jawaabtaan su-aashan. Gaari ayaa waxa uu jaray fogaandhan 40 kilomitir, waxa uuna ku jaray 5 liitir oo shidaal ah. Haddaba sheeg imise kilomitir ayuu ku jari karaa gaariga haddii 12 liitir oo shidaal ah lagu shubo? Mar kale haddii aan ku celiyo, gaari ayaa waxa uu jaray fogaandhan 40 kilomitir, waxaana uu ku jaray 5 liitir oo shidaal ah. Haddaba sheeg imise kilomitir ayuu ka jari karaa gaariga haddii 12 liitir oo shidaal ah lagu shubo? Marka ugu dambaysa ee saddexaad, digihiina fura tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Gaari ayaa waxa uu jaray fogaandhan 40 kilomitir, waxaana uu ku jaray 5 liitir oo shidaal ah. Haddaba sheeg imise kilomitir ayuu ku jari karaa gaariga haddii 12 liitir oo shidaal ah lagu shubo?
Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha, wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, wakhtigu waa idin haya.
Aan barwaaqo gaarne.
Halo Kulmis.
Halo, Radio Hiiraan Weyne.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa 96 kilomitr.
Mar kale ku celi.
96 kilomitr.
Saxa qalad miday tahay guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinaya.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Su-aalihii ayaa soo gabagaboobay, guddiga barnaamijka ayaana markaasi isku diyaarinaya sidii ay markaasi ugu dhawaaqi lahayn natiijada tartankii maanta dhex maray xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar iyo sidoo kale xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Sidoo kale waxaa barnaamijka ila socodsiinayay oo qayb ka ah Mustafa Cali Cadow. Mustafa Cali Cadow, soo dhawow, ee tartankii maanta ka waran.
Cumar Muxudiin Cumar, waa mahadsan tahay. Tartankii maanta aad ayuu u xiiso badnaa, waxaana u dhexeeyey labada kooxood ee kale ah Kulmis oo ka tirsan degmada Jowhar iyo Xaawataako oo ka tirsan degmada Beledweyne. Waxaana waa tartan aad u xiiso badan oo labada kooxood maanta iyo aqoontooda iyo halkan ay ku soo bandhigeen. Waxaana filayaa koox waliba dadaalkeeda iyo waxay la imaatay.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa, waan kaaga mahad celinayaa. Cabdifataax Xaashi Cusmaan, soo dhawow, ee bal natiijadii maanta iyo siduu tartanku u dhacay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Cumar. Natiijadu maanta runtii waa mid xiiso badan, waa mid labada koox ku hardameen, si fiican ay u tartameen, koox walbana ay muujinaysay dadaalkeeda iyo aqoonteeda. Guushana waxaan filaynaa insha Allah labada dhinacba inaysan ka wada farxi doonin, laakiin waxaan filaynaa qayb kasta inay dadaaleen, dadaalkoodiina runtii meel fiican ay soo gaareen. Haddii aan guusha aan usoo dhowaano ama aan faahfaahino tartanka maanta, waxaa u dhexeeyey xaafadda Xaawotaako ee degmada Beledweyne iyo xaafadda Kulmis ee Jowhar. Runtii waa laba koox oo la isla sugayey, dhegeystayaashan wax badan ay lahaayeen goormay kulmi doonaan labada caasimadood, waana mid runtii aad iyo aad loo wada sugaya. Dhibcaha la kala helay waxay noqonaysaa, haddii aan usoo laabano marka koowaad xaafadda Kulmis, ama aan idhaahdo xaafadda Xaawataaka aan ku hormaro. Xaafadda Xaawataaka ee degmada Beledweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ayaa la weydiiyey. Toddobada su-aal runtii waxay ahayn su-aalo aad iyo aad u kulul oo runtii u baahan aqoon, waana ay dadaaleen.
Waxay ka jawaabeen toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mida sida halkaas, waxayna ay qaldeen afar su-aalood oo ka mida toddobadii su-aal ee la weydiiyey xaafadda Xaawataako. Sidaa waxay ku haysataa xaafadda Xaawataako lix dhibcood, lix gool ayay ku haysataa. Dhibic maaha, waa lix gool ayay leedahay xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne. Haddii aan soo gudagalo xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaa la weydiiyey sidoo kale toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood ee la weydiiyey waxay ahaayeen runtii kuwo aad iyo aad qiimo ula, waayna isku dayeen, wayna dadaaleen, waxayna ay ka jawaabeen shan ka mida toddobadii su-aal ee la weydiiyey, waxaana ay qaldeen laba ka mida toddobadii su-aal ee la weydiiyey. Sidaana waxay ku heleen 10 gool, iyagoo ku hogaaminaya maanta tartankii maanta halkan ka dhacay ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Guushu ay hogaaminayaan xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Haddii aan soo gunaanido Jowhar ama xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxa ay leedahay 10 gool oo u dhiganta laba dhibcood, halka ay leedahay xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne lix gool, wax dhibcaana aysan lahayn. Waa filayaa inaad fahamteen tartankuna runtii aad usii laba jabaari doontaan dadaalkiina. Berritoole haddii Eeba yidhaahdo, waxaan filaynaa tartanka inaan kusoo dhaweyno, aan usii baaqaynaa hadda si ay u diyaar garoobaan tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ay bishan taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo ururka dhallinyarada Hirshabeelle iyo ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, warbaahinta Hiiraanweyne ay tabinayso. Beritoole waxaan u baaqayaa labada koox inay dadaal dheer sii muujiyaan una diyaar garoobaan, waqtiga nal ilaaliyaan, iyagoo ilaalinaya ashaxa tartanka. Midnimo waa xaafadda Midnimo ee ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo isla xaafadda Howlwadaag ee degmada Maxaas ee iyana ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan filaya labada koox inay maqlayaan ayna dadaalkooda soo bixi doonaan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Xanshi Cusmaan. Waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee aad dhegaystayaasha iyo sidoo kale tartamayaashaba aad ugu sharaxday tartankii maanta xiisaha badnaa ee dhex maraya xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar iyo sidoo kale xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, kaa uu ku soo idlaaday 10 gool oo ay leedahay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar iyo sidoo kale ee 6 gool iyana ay leedahay ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Sidaa daraaddeedna xaafadda ee Kulmis ee degmada Jowhar ay maanta la timid laba dhibcood iyo 10 gool. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale. Sidoo kale dhegeystayaal, waan filayaa in aad fahanteen tartamayaasha maanta ee sidoo kale tartanka berito oo xiiso badan na dhex mari doona laba degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo kala ah xaafadda Madiino ama Midnimo idhaahda oo ka tirsan degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xaafadda Howlwadaag ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waan eegi doonaa haddii Aabaha wadule raalli uu ka noqdo ee ciddii ku soo baxda tartankaasi, walow labadii maalin ama labadii tartan ee lasoo dhaafay tartamayaashii matalayay xaafadda ee waa xaafadaha degmada Maxaas qaar ka mid a ay soo baxeen iyo sidoo kale xaafadihii matalayay ee degmada Jowhar ay iyana soo baxeen. Waan eegi doonaa biritana halka uu tartanka ku soo idlaado. Mustaf Cali Cadow iyo sidoo kale anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Sharmarka Cabdulaahi Daahir ayaa istuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ka farsamaynaya. Cabdifataax Xaashi Cusmaan ayaa guddiga noo fadhiyay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beertuu isticmaarka beeray.